Dalkeennu iyo dowladnimadeennu waa hana qaadaysaa, waana istaagaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan soo marnay taariikh adag, duruufo adag, marxalado adag ayaan soo marnay oo u baahan in laga hadlo mar walbaba oo aan la iloobin sababta keentay iyo waxa kalifay in Soomaaliya tartanka caalamka hadda meeshaan joogno. Isma ammaanayno, wax xunna iska sheegi mayno, laakiin tartanka adduunka socda oo lagu tartamaayo dowlad wanaag, oo lagu tartamaayo ciidan iyo awood, oo lagu tartamaayo ciidan cir, ciidanka badda, imisa frigate ama warships noo yaalla oo baddeena hoganaya, intee taangiye haysannaa, waa lagu tartamaa. Ciidankaaga cududiis intee la egyahay, dowladnimadaadu see tahay, nadaafadeedu see tahay, dowlad wanaaggeedu see tahay, musuq maasuqa see ka yahay, ma dad fawdo ah oo aan waxba xeerinayn oo wax alla waxay arkaan xaaqaaya miyaa, mise dad nidaamka iyo sharciga u hoggaansan oo iimaan leh oo islaan ah oo sida caalamka u dhaqmaayo oo ka fog musuq maasuq? Dalkeennu sidee yahay waxbarashadiisa tartanka caalamka marka la fiiriyo? Caafimaadka dadkiisu see yahay ama reer miyigu see yahay? Waxaasoo dhan idinkaa yaqaana, xisaabtaas ku dara meeshaan caalamka aan kaga jirno iyo waxa keenay meesha aan caalamka kaga jirno sababteeda. Waxa weeye marka waxbaan ka baranaynaa intaas. Waxaan ka baranaynaa waxay tahay dowlad wanaag inay tahay musuq maasuqa oo noocyadiisa badan in laga fogaado, hadduu yahay eex, hadduu yahay dhac hanti aadan lahayn inaad qaadato, hadday tahay cadaalad darro inaad ka fogaato.